Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arooska hadalhaynta ka dhaliyey dunida oo idil ee ka dhacaya dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Gujarat. Arooska waxaa dhiganaya wiil uu dhalay maalqabeenka dalka Hindiya oo lagu magacaabo Anant. Arooskan waxaa lagu casuumay dad gaaraya 1200 oo qof. Dadkaas waxaa ka mid a milyaneerka caanka ee wada taqaanaan Bill Gates, atriishada caanka ah ee Rihanna oo laleeyahay arooskan ilaa iyo 7 milyan oo dollar ay ku qaadan doontaa inay ka haysto. Dadka la casuumay waxaa ka mid a ninka iskale shirkadan Facebook oo la yiraahdo Mark. Waxaa sidoo kale marti sharafka arooskan lagu casuumay ee ka qeyb geli doonta ka mid a actorka caanka ee Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Katrina Kaif iyo actaro kale oo ka socda shirkadda Bollywoodka iyo Hollywoodka. Runtii waa aroos cajiiba. Ninkan Mukesh Ambani waa ninka ugu taajirsan dalka Hindiya iyo guud ahaan qaaradda Asia, wuxuuna ka mid yahay 10-ka qof ee adduunka ugu hantida badan ama ugu maalqabeensan. Aroos sanadii 2018-kii gabadhiisa u dhigay waxaa lagu qiyaasay lacagta ku baxday 100 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Nin loo geli kara ma aha. Haddana waxaa la leeyahay aroos waaliya soo socdo, ilaa iyo 130 diyaaradood ayaa lagu qiyaasay diyaaradaha keeni doona martida arooskan ka qaybgalaysa. Cunto karayaal, dhardhaqayaal, dad labiska ku wanaagsan ayaa laga dalbay daafaha dunida si arooskan ay uga soo qayb galaan, islamarkaana ay u kala kiciyaan. Magaalo yar oo ku taalla gobolka Gujarat ayuu arooskan ka dhici doonaa. Arooskan waalida ee ka dhacaya dalka Hindiya waxaa la leeyahay 2500 oo noocyada cuntada ah ama cuntooyin kala duwan, 2500 oo cunto oo kala duwan ayaa la siin doonaa martida arooskaas ka qaybgelaysa. Waxaana aroosku uu socon doonaa muddo 3 beri oo xiriira. Waxaa la leeyahay cunto mar lagu siiyey mar labaad kuguma soo laaban doonto, alaab fresh aa lagu keeni doonaa. Yaa haddaba waxaad isweydiinaysaa ninka martidan kala duwan ee caanka ah, milyaneeradan, fanaaniintan, siyaasiyiintan, agtaradan, waxaan oo dhan isku keenay muxuu yahay? Haddaba ninkan waa nin ka mid ah 10-ka qof ee adduunka ugu maalqabeysan. Waxaa la yihahdaa Mukesh Ambani, wuxuu ku nool yahay dalka Hindiya. Ninkan waxaa la leeyahay alaabahan oo kale ugu yaqaanaa. 2018-kii gabadhii soo aroosaysa 100 bilyan oo ku kharash gariyay. Waa nin bahasha macnaha farxisada zaa'id u haya. Hadda waxaa la leeyahay marka arooskan wuxuu noqon doonaa mid mucjiso ah, wuxuuna ka mid noqon doonaa aroosyada kharashka ama lacagta ugu badan ay ku baxday adduunka. Aabbaha dhalay wiilkan aroosaya waa ninka ugu taajirsan dalka Hindiya iyo guud ahaan qaaradda Asia. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 115 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ninkaas maxay ku tahay marka inuu dadka adduunka ugu taajirsan? Dadkan brother waa isku level. Markaa bahasha haysid oo aad lacag haysid, caanimo agtaada waxba kama aha, taajir waxba kama aha, waa dad isku wada level. Ninka marka Mukesh Ambani waa 66 sano jir kasoo jeeda dalka Hindiya. Wuxuu ka mid yahay 10-ka qof ee adduunka ugu taajirsan. Sidoo kale waa ninka ugu taajirsan qaaradda la yihahda Asia. Haddii ninkan nin loo geli kara maha. Arooskan indhaha le ka daawan karnaa, ciyaal tabareedka, dadka reer tabareedka anigoo kaleeta arooskan indhaha ka daawan karaan. Markaan taajirno aan 100 bilyan iyo 200 bilyan iyo 300 bilyan aroosyo ku dhigan doonaa. Inta ka horeysa daawashada nala tabara, muuqaalkan like iska saara, aragtidiina igu soo qora qaybta commentiga. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Odayga wuxuu idinka soo salaamayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia.